Carareen ya, maxay ka carareen ma taqaana? Waa xabad ree Aadan. Hadda gobolka Mudug beerihii waxa la qurba joog baa tagtay, beeraha laga wada samaystay. Reer walba waxay keensaday xayawaan. Cid taaban kartaa ma jirto de. Hadda xayawaanka xataa waa lagu tooganaya Gaalkacyo, xayawaanka xataa waa lagu tooganaya. Marka guddoomiye kugu maallay baan leenahay, guddoomiye kugu maallay, guulayso. War ninka guddoomiyaha lala shaqeeyo. Villa Wardhiigley, Villa Wardhiigley oo isboojaynaysa ma arkayseen? Horta markabkan halkaan idinka muuqda ee Turkigu, midda kale inkaarta Soomaaliya ku dhacday ee nimana kan muufada iyo cambuulada ku cuna meesha yarayd ee Soomaalida aan u xaarxaarna nidhi, war meesha tan Soomaaliya ha looga taliyo. Markabka xataa heshiiska 95% Turki baa qaadanaya, 5% bay Soomaalidu ku leedahay baa layidhi. Mar waxaasaa Soomaaliya qaadan karta? Ma waxaasaa Soomaaliya aqbali kartaa? Dad malabaaniga cuna oo dameera raac ah oo waxay yihiin aan la aqoon oo dhulkoodiiba ciyaal haysto oo Al-Shabaab haysto baa raba Soomaaliyaan mar shidaal u qodayna. Abgaalow, intaydaan shidaalka qodin, Ceel Baraf iyo Masjid Cali Guduud maa xoraysaan? Awooddan aad shidaalka ku qodaysaan oo Soomaaliya isugu keenaysaan maad ku xoraysaan Masjidu Cali Guduud iyo Ceel Baraf iyo Ruurnirgood iyo maa ku xoraysaan meeshaan Aadan Yabaal maa lagu xoreeyo? Ma xorayn kartaan soo maa? Cali Xoosho miiran baa wuxuu ku leeyahay markabkan waxaan geynaynaa Puntland xeebaheeda. Toga Garowe keen, toga Garowe. Xeebaha iska daayo, xeebuhu waa fog yihiin. Abti soo kaxeeyo, toga keen baa ku leenahay haddaa awood. Adigii baan Garowe tegi karin, adigii baa Laascaanood ciyaalkaaga salaan ugu taga. Markaas marka horgal baa adigu tii. Puntland hadalkeeda iyo go-aankeeda iyo dastuurkeeda baa la meel marinaya. Madaxda Puntland waxaan u soo jeedinaynaa, annaga Xamar horta maxaaba naga jiraba? See baa la isugu dowladayn karaa? Bal ninkii Puntland ka dheer ha ka boodo, ha ka boodo. Annaga seeba madaxda Puntland ee Xamar isku qafilaysa? Horta Xamar maxaa naga yaal? War maxaynu Xamar ugu ordaynaa? Horta Soomaaliyaan isu keenaynaa. Dhibkaba aniga waxa ina ku hayaba waa madaxda. Wallaahi o bilaahi o tallah, maxaa inaga Soomaaliya ina ka galay? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shacabka reer Puntland caawa haddii la weydiiyo, war Xamar maxaad uga baahan tihiin? War maxaa Soomaalinimaan doonaynaa, Soomaaliya oo mid ah. Wax halkaana dhigay waa madaxweyne, waa nin raadinaya kursi Xamar yaalla. Maxaa Xamar kursi yaalla? Puntland baad haysataa, dhul baad ku fadhidaa, deegaan baad haysataa, shacab baad haysataa, bal maxaad ka doonaysaa?